His Excellency, recently Somaliland held elections.
Somaliland dhowaan waxa ay dooratay madaxweyne cusub.
And the new president chose to
Madaxweynaha cusub ayaa doortay in uu sii wado xiriirka Taiwan. Maxay tahay mowqifka Shiinaha ee arrintan?
What is China's stance on this?
Let me begin first with some basic facts. Taiwan is not a country
Aan marka hore ku bilaabo xaqiiqooyinka asaasiga ah. Taiwan ma ahan dal, qaran iyo dowlad toona.
There is only one China in the world, and Taiwan is an inalienable part of China. And the People's Republic of China,
Dunida waxaa ka jira hal Shiinaha oo keliya.
The people,
Taiwan waa qayb ka mid ah Shiinaha oo aan la goy karin.
And there are
Waxaa jira dalal badan oo u taagan oo taageeraya dadaalka Shiinaha ee lagu doonayo in la helo dhammaan midnimada qaranka.
National unification, which the sovereign countries can only be enrolled in. So this is the basic fact.
Marka tani waa xaqiiqda asaasiga ah ee Shiinaha.
And Taiwan is
Halka Shiine ee adduunka ka jira, Shiinuhuna waa qayb ka mid ah Taiwan.
Taiwan Authority is colluding
Hagaag. Maamulka Taiwan waxa ay gacansaar la leeyihiin qaar ka mid ah cududda siyaasadeed ee Hargeysa, Somaliland, oo ay si cad ugu ololeynayaan gooni isutaagga. Arrintaasina aad baan u cambaaraynaynaa ugana digaynaa xoojinta xiriirkaas.
There. And we strongly condemn this, and we have taken countermeasures against this. At the same time, I would like to emphasize that both China and Somalia has been
Sidoo kale waxaan rabaa in aan carabka ku adkeeyo in labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya ay aada isugu taageerayaan danaha waaweyn ee ka dhexeeya.
major concern. And Somalia
Soomaaliyana ay in badan ku adkeysanaysay mabda' hal ah. Dhinaca Shiinuhuna waxa uu gacan siinayaa saaxiibadiisa Soomaaliya si loo ilaaliyo qarannimada.
Our Somali friends in safeguarding its national sovereignty, unity, and territorial integrity. So by doing some
In gooni isutaagga Somaliland ay ku lug yeelato Taiwan kuma jirto danta asaasiga ah ee Soomaaliya. Soomaalida oo dhan waa mid, ama ha jooga Somaliland ama ha jooga Soomaaliya.
Of the Somalis in Somaliland or the whole Somalia. And we will achieve our national unification